Asxaabtay, duur wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, waan idin salaamayaayo. Bal ciyaarihii waxyaabaha ugu waaweyn ee duurnimadan kubadda cagta waan soo qaadanaynaayo. Idinkuna asxaabta cimaamada nagu tuuro, subscribe noo saara channelka ku channelka cusub halkuu ugu jira share tilagtuna sii dari kariyaan si asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaaraan. Waa reer cimaamad ku tuur, waan idin salaamayaayo. Caawana waa Jabliigi baan sugayo, caawa Xamuud Rageys baan sugaya. Odagii weynaa caawa maradaa ka dhici doonta, maraduu cesho doonaa. Yaa wallahi horta ninkaas rag waa horta habeen qaar yaa habeen buu ragayaa isaga ciltira ayaa la yidhahdayo. Master Champions League waa la yidhahdaa. Habeenkiis wuu garana isaga. Habeenka ceenkan oo kale waxaa laga yaabaa inuu nawaalo oo beri aan yidhahdo war kana kan waa unstoppable weeyaan oo lama joojiyihii weeyaano. Yaa inuu habeen waxaa xataa laga yaabaa inaan yidhahno war maradii waa ka dhacday ninka kan runtiyo. Yaa waxaanu dhihi karnaa caawa markuu odagu haraa waxaanu macquul inaan dhahno war ma ninkii dhammaaye loo soo gatay inuu kooxda Champions League ku qaadama wareegga 16-ka ku wareersan. Wareegga 16-ka maxuu yahay? Waa wareegga ugu horeeya weeyaane, knock out weeyaane. Kooxda weyn ama ciyaaryahanka weyn waa inuu ka ciyaaro wareegga sideedda iyo semifinalka inuu taga ugu yaraan xataa, laakiin wareegga 16-ka inaad ku harto cimaamad ma lihid, maradaa kaa dhacday weeyaan. Marka waxaan ku qosli doonaa anigu ninkii weynaa yaa ee loo soo gaday inuu kooxda Champions League ku qaado maba wareegii 16-kaba oo bilowgii isreebka ku wareersan, mara dhac bay ku noqon doontaa. Ninkaas waa habeenka dakoorba Atletico Madrid waa ninkii nawaalayay saddex gool dhaliyay runtii. Laakiin nimankan Juventus inkaaran laacibnimadiisa iyo khatarnimadiisa waxaa ka daran nimankan cajuusta Talyaaniga fajista oo inkaarayin, maxaa yeelay maba soo bixi karaanba. Nimankii sanadka hore Lyon reebtay waa nimankan. Nimankan ma niman caadi ma yaqaan nimankan inkaar inkaar yar maaha. Waa nimankii 96-dii ugu dambeysay inay Champions League qaadaan. Waa nimankii final Milan la yimaada laga qaaday, Juventus la yimaada laga qaaday, Real Madrid la yimaaday, waxa la yimaaday aan raade Milan bay la yimaadeen waa laga qaaday, oo Real bay yimaadeen waa laga qaaday, oo Barca bay la yimaadeen waa laga qaaday. Nimankan niman ciyaar nimankan inkaara ka badatay. Waa nimankii sanadka hore lagu reebay arkii shagalayaan u ciyaaray muxuu ahaa Ronaldo wadan ay ku leeyihiin. Yaa lagu reebay mataqaana sanadkii hore? Waxaa lagu reebay mid la yiraahdo Akambi lagu reebay, nin la yiraahdo Akambi Ramas xataa waa yaqaanine Akambi dad badan uu reebay sanadkii la soo dhaafay. Kolley marka caawa odagu waan arki doonaa haddii maradu ka dhacday haddii kale. Odag horta ma laga shakin karo, laakiin waxaan kuu sheegayaa barowga in la sala bartay baan kuu sheegayaa runtiyo. Geedka kan Juventusna waad og tahay marka lugtooda laga badi way hari jirtaa lagu leeyahay. Lixdii jeer ugu dambeeyay Juventus lugtooda laga badiyay shan ka mid way hartay. Wajada fajiistaha caaw inuu hari karo waa laga yaabaa, inuu soo baxno waa laga yaabaa. Oga waan arki doonaa labada habeen soo aadan odayaashii weyneyn maradu ka dhici doonto waan arki doonaa runtii. Laakiin reer Messi waxay isleeyihiin habeen dambe waaba hari rabtiine arkan xabada hari isleeyihiin micnaha. Ya habeen dambe jiwaalka ini yaala jiwaal yar ma baahna isleeyihiine cawada kan ha haro iyagu madaxooda ku degaya haddii Ronaldo haray ma ogtahay. Marka reer Messi haddii nimankan caawi fagtaan ya idinku habeen dambe ilaah xalkiina og. Bal waayahayo, intaasna waxay ahaayeen ciyaaraha caawa la ciyaarayo Champions League on xoogaa yar yaa kululeynayna mugta waa la kululeeya mugta. Caawa kale marka la ciyaarayo waa inaad geedu serious ka dhigtaa, ma maahan kabti kalinta ku dhaafno nidhaahno caawa saas waa saas, waa inaan serious kaga hadalno. Marka serious kiiba yahayd runtiyo. Bal waxyaabaha waaweyn ee waqtigan uu jira iyana haddaanu eegno ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii ahaa Bruno Fernandes. Waxa ay Lisbon leedahay kuma aanan tabin nin yahow. Yacni Lisbon kolley waxaa leeyahay Bruno Fernandes Manchester Real bay gafisay. Manchester buu soo aaday, waa kayo horyaal aan buu qaadayn runtii, inkastoo sanadkan weli ay tartamayaan horyaalku aanu dhamaanin. Laakiin Lisbon waxay leedahay Bruno meelahaada Manchester inkaaran agjoog baa leeyahay, meelahaaga Manchester United inkaaran agjoog baa leeyahay, sababtoo ah maxaa yeelay iyagu waxay u socdaan sanadkan horyaal. Markuu joogay Lisbon horyaalku maanu guuleysan jirin. Manchester buu soo aaday oo 3 sano ka inkaaran koobo. Marka waxaa leeyahay adigu koob la'aan baad malaha nooga oroday, innagiiba hadda horyaal qaadayno ka warne. Innagaba hadda kooxdan Ronaldo, Figo, rag dhan badan baa soo maray, weligood horyaal kuma guuleysanin. Laakiin hadda u fiirso Lisbon sanadkan horyaal bay u soconaysaa. Marka waxaa leeyahay ma ayan tabin kuwa kan baa leeyahay Bruno Fernandes. Bruno Fernandes ma aynu tabin baa leeyahay nimanka la yiraahdo ee Sporting Lisbon, maxaa yeelay aad buu u fiican sanadkan, waxay hataa ka fiican yihiin markuu Bruno u joogay. Waxaa yimaada taqaan yiraahdo Pedro Gonçalves, waa nin Bruno ka daran camal, waaba nin Brunaynaya oo aad u khatar badan baa yimaaday. Marka waxaa leeyahay waad naga tagtaye adaa baxaya u dulqaadaa leeyahay. Waa kayo Manchester inkaaray aaday baa leeyahay, inkaaray baad aadee leeyahay, koob maqaadoy baad aadee baa leeyahay. Waa kayo inagu Real baan qaadaynaa. Haddaba u soco la u fiirso Bruno markuu ka tagay kooxdan still waa unbeaten kooxdiisa oo waa laga badilaya xilli ciyaareedkan. Weliba 10 dhibcood bay ku hogaaminayaan horyaalka wadankaasu, waxaanay ku dhow inay horyaalka ku guuleystaan. Waxay u socotaa kooxdan Portugalka ah in 19 sano kadib markii ugu horreysay Real qaadaan bay u socdaan. Bruno Fernandes marka wuxuu jeclaan jiray Lisbon inuu koob ul qaado, laakiin wuu awoodi waayey. Markuu kasoo tagayna Lisbon baaba horyaalka u socota sanadkan 19 sano kadib horyaalka iyaga baa gacanta ku dhigi raba sanadkan. Markuu waxaa leeyahay Bruno adigaa baxaye u dulqaada baa leeyahay runtii. Waa kac. Midda kale oo ciyaaraha ugu muhiimsan waxaa maanta ka mid ah runtii Ingiriiska ayaa ku faanaya in ciyaaryahano badan uu ku leeyahay jiilka dahabiga ee mustaqbalka banooniga qabsan doona. Yani waxaa lasoo saaray toddobaadka kan kubadda cagta waxaa soo saaray qolyaha loo yaqaano CIES Football Observatory ayaa waxay soo saareen Ciyaaryahanada da'yarka ah ee banooniga maamuli doona sanooyinka soo aadan ee kubadda cagta, ragga maamuli doona ayaa lasoo saaray runtiio. Weliba 9 ka mid ah 40kaas ciyaartoy waa Ingiriis. England waxay ku faanaysaa marka in ciyaaryahanada ugu fiican iyagu xaggooda ay ka soo baxayaan. Bal liiska aan kuu sheega maanta, ilayn Ingiriiska baryahan ilmo yaryar baa usoo baxay oo khatar badan oo marka liiska kan waxa raggan waxay ka kooban yihiin mataqaan rag dhashay sanadii 2000, rag wixii ka dambeeyay 2000 dhashay bay ka mid yihiin. Waay oo mactoo waa ilmo yaryar oo mactooyaal waa micnaha, waa kuwa yaryariis waa micnaha. U fiirsa kuwa kan 2000 ciyaaryahanada dhashay bucdarada dhigay maxaa ka mid taqaanaa? Banooniga ragga qabsan doona baan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa ciyaaryahanada mustaqbalka banooniga la wareegi doona sanadaha soo aadanna waali doona. Messi, Ronaldo waa baxayaan, bakoorada ay qaadanayaan, bakoorad qaadasho jooga kuwa kan. Ragga banooniga qabsana u fiirsa marka waa kan 2000 raggii dhashay aan ka tirino, waa ragga 2000 dhashtay baan fiirinaynaa. Waa sanadii 2000 raggii dhashay, waa Jadon Sancho, Alphonso Davies, Erling Haaland, Botman, Vinicius Junior, Pedro Neto, Philip Foden oo Man City u ciyaara, Ferran Torres, Kulusevski, Jotan, waa Jonathan David, waa kuwa 2000 dhashay. 2000 kuwa dhashay baa jiro khatar badan sida Bukayo Saka, Greenwood, Badiashile, waxaa ku jira rag kaloo ay qayb ka yihiin Curtis Jones, Olise ku jira. Waxaa kaloo haddana ku jira liiska kan rag dhashay sanadii 2002-dii. 2002 yaa dhashay mataqaanaa? Pedri oo Barca u ciyaaro kale, Giovanni Reyna Borussia Dortmund u ciyaara, Camavinga oo Rennes u ciyaaro kale, Nuno Mendes oo Lisbon u ciyaaro kale, Ansu Fati oo Barca ah, nin la yiraahdo Talles Magno oo Vasco ah. Raggaasna waa raggii 2002 dhashay. Weli waxaa jira rag dhashay 2003-dii wixii ka dambeeyey. Waxaa ka mid ragga mataqaanaa Jude Bellingham ka Borussia Dortmund hadda u ciyaara, nin la yiraahdo Harvey Elliott oo Liverpool u ciyaara, Jamal Musiala Bayern Munich u ciyaara, waa ninkii maalin isku haystay dhalashadiisa Jarmalku qaatay markii dambe. Raggaasna waa ragga dhashay waqtiga kaabaa lagu leeyahay runtii. Marka ragga kan waa rag dhalinyaro ah oo banooniga qabsan doona lagu leeyahay mustaqbalka iyo sanadaha soo aadan baa lagu leeyahay. Waa raggii laba kumeeyadu dhashay ee xariifka ah. Midda kale iyana ugu muhiimsan ee ciyaaraha waqtiga kan kubadda cagta waxaa ka mid ah legendiga Real Madrid u ciyaari jiray Fernando Hierro wuxuu rajeynayaa Sergio Ramos in kooxda uu sii joogo heshiis u saxiixo. Legend Ramos ayaa kooxdu inuu ka bax sanadkan laga yaabo, maadaama ninkii Perez ahaa weli ninka kanu aanu wax heshiisa la gaarin. Wuxuu leeyahay Hierro oo Madrid u ciyaari jiray, wuxuu leeyahay Sergio waa legend Real Madrid, waxaana filayaa buu leeyahay waayiisa kusoo gabagayn doono kooxda tan Madrid, waa ciyaaryahanka difaaca dhexe ugu fiicnaa uu leeyahay taariikhda kooxdan buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Hierro ugu baaqayaa Sergio in kooxdan lagu hayo oo aan odagu jidka lagu dirin. Midda kale, Henry kadib markuu sheegay inuu Arsenal mar jeclaan lahaa inuu tababar u noqdaa, xataa wuxuu rajeynay inuu tababar u noqdo kooxdiisii Barcelona oo inuu usoo ciyaaray. Henry ayaa kasoo tabamaamulay waayihiisa tababarnimo kooxaha Monaco. Maalin wuxuu kasoo baxay Montreal oo uu tababar u ahaa, laakiin arrimo uu ugu soo baxay familiar. Wuxuu sheegay inuu rajeynayo maalin inuu tababar u noqdo kooxda Arsenal ilaa iyo kooxda kubadda cagta Barca uu usoo ciyaari jiray. Waxaanu weli sheegay inuu wax ka kordhisanayo macallimiintiisii Guardiola iyo maya saaxiibkiisii Guardiola. Hataa Guardiola uu ka hoos ciyaaray, ha Guardiola iyo Wenger ayuu wax ka kordhisanaya. Wuxuu leeyahay weli waxbaan kordhisanaya buu leeyahay. Midda kale, Diego Costa ayaa laga yaabay inuu ciyaaraha kusoo laabto. War odaygii weynaa waa la dayacay baryaha ma ciyaare, free ayuu iska ahaa, cid iibsana waa la waayay. Bishii December markii free uu noqday jana wax iibsada waa la waayay. Ninka kanuu kaliya baryahan baagamundo noqday. Waxay warku sheegeen hadda in ninkan uu ciyaaraha kusoo laaban doono runtii, oo kooxda ka dhisan Portugal ee Benfica ayaa ninkan uu doonaysa. Waxaana usoo bandhigay baa leeyahay heshiis 2 sano ah oo uu ku qaadanayo sanadkii, yacni uu ku qaadanayo 5 milyan baa leeyahay runtii. Marka Diego Costa baryahan waryaankii weynaa hore Chelsea shaqo la'aan iska haysatay, bagamundo haysatay, ayaa inuu ka ciyaaro laga yaabo lagu leeyahay Portugal uuna ugu wareego kooxda Benfica lacagaha ka. Midda kale, Manchester United waxaa la sheegaya inay iyaguna ku dhawaanayso la wareegidda ciyaartoyga Kingsley Coman, kaas oo diiday dalabkii ugu dambeeyay Bayern Munich ka yimaaday ee heshiiska loogu kordhin lahaa. Ciyaaryahanku ayaa doonaya mushaaraad badan oo ilaa in loogu kordhiyo mushaaraadkiisa hadda uu qaato ah 140,000 isbuucii buu qaataa. Marka heshiiskiisa waxaa ninka kanu dhowaan buu dhammaanayaa runtii, 2003 ayuu heshiiskiisa ku egyahay. Marka ninkan Frenchmanka ah ee sanadkii hore goolka lugtiisa lagu qaaday Champions League ayaa kooxdiisu ay usoo bandhigtay heshiis 3 sano lagu kordhinay heshiiskiisa iminka, laakiin waxaa la fahansan yahay ciyaaryahanka inuu doonayo inuu aado dhanka iyo Manchester United, waxaana Man United ay diyaar u tahay ninkan 24 jirka mushaaradkiisa hadda ah 140 inay u laba jibaaranaysiiyaan 260,000 isbuuci. Ninkan Kumana waa nin dhaawac la ah, laakiin waa khatar hadduu garoon ku jiro, cunug yaroo u muuqda weeyaan inuu tabar badan lahayn, dadka haddana soo dhaafaya. Marka Koeman waxaa leeyahay sidii alaabo kale Bayern Munich u diiday inuu la joogo, wuxuu rabaa inuu aado dhanka iyo kooxda Manchester United, isha bayna ku hayaan kuwa ka. Midda kale, Manchester United ileen rin garab bay had u doondoonayaan. Midda kale, warar ayaa sheegaya ciyaaryahanka Arsenal Lacazette in loo bandhigay kooxaha Barcelona, Atletico Madrid, Juventus. Waxaa leeyahay Lacazette wuxuu ku jiraa sanadkiisa ugu dambeeyay uu ciyaaraya kooxda Arsenal, heshiiskiisana waxaa ka harsan kaliya inta ka dhima xilli ciyaareedkan baa ka harsan. Waxaa wararku ay sheegayaan marka in ninka Frenchmanka xilli ciyaareedkan dhaliyay 9 gool 23 kulan kooxda u ciyaaray inuu boos joogto ka leeyahay tababaraha lagu magacaabo Mikel Arteta. Sidaas daraadeed ciyaaryahanku wuxuu doonayaa inuu isaga baxo kooxda Arsenal. Haddaba wakiilkiis waxay wararku sheegayaan inuu u bandhigay ciyaaryahanada, ciyaaryahanku u bandhigay inay qaataan kooxaha Barca ama Atletico Madrid ama Juventus. Marka ninkii Lacazette ahna inuu kooxda ka baxayo ayay wararku maanta sheegayaan. Midda kalena, Real Madrid waxay rajeynaysaa in bandhiga Bale uu wado uu sidan kusii wado. Yacni Bale baryahan waa laga yaaban yahay, dhalis buu bilaabay weliba. Xataa Bale Tottenham wuxuu siiyey lixdii ciyaar lasoo dhaafay sagaal gool ayuu siiyey oo caawin iyo gool isugu jira. Marka Bale baryahan wuu kacsan yahay. Madrid waxay rabtaa inuu Bale sidan usii kacsanaado, maxaa yeele waxay rabaan inay iibiyaan. Madrid inay Bale soo celiyaan damba ma rabaan. Waxay rabaan inuu ninka kaco, kadibna kooxa ay gataan. Waxay rabaan lacagaha ka iibka ay ninkaa ka helaan iyo mushaaraadkiisaba inay isugu daraan bay doonayaan, inay kooxda kusoo daraan midkood, Erling Haaland ama Kylian Mbappe bay doonayaan xilliyeedka soo aadan. Marka bandhiga uu hadda sameynaya Bale aad bay ugu farxsantahay Madrid, oo waxay rabaan Bale-ku hadda beri la soo dhaaf wuxuu u muuqday nin aan la gadan karin buu u muuqday, laakiin baryahan wuxuu u muuqanaya nin kooxuhu ay daraynayaan buu u muuqdaa oo la gadan karo. Marka Madrid aad ugu farxsantahay ninka kanu in Madrid mataqaana ugu dambeyn iibisa bay doonayaan. Xagaga Madrid waxay rabaan inay Mbappe ama ay Haalandayaan bay doonayaan xagaga soo aadan. Ciyaari waa nageyta asxaabta, nabadgelyo.